Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay aasaaska maalintii ururkii dhaqdhaqaaqa xornimadoonka dalka Somaliland ee SLM ayaa saaka lagu qabtay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidanka gobolka Togdheer, mujaahidiinta SLM iyo xubno ka mida xaasaskii iyo caruurtii ay ka tageen mujaahidiintii geeriyootay ee SLM. Waxaana halkaasi si weyn loogu soo hadal qaaday guulihii ay halganka ka gaadheen ururkii SLM, iyadoo ammaan ballaadhina loo soo jeediyey cid kastoo ka qayb qaadatay halganka dib u xoreynta dalka Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo. Waxaanay fariin codsiga u direen mujaahidiintu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Raysay hashaydii markii cadowgu sameeyey suugiyo markii laysla dhacay sumuu xaqiiqaya saxarlay haweenkii markii hangaf la saarayey ee saygii laga layay ee safkii laga qaaday, Silaanyo waa kii guntaday ee sanadaha keenay sangaruurigii reer Siyaad Sacad lagu waay.
Maanta waxa naga go'an inaannu maalintaa taariikhda baalka dahabkaale halkan ka xusno.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah waxaan kugu yidhi halgankii qaranka, oo ah guddoomiyihii ugu taariikhda dheera, oo ah ninka ugu maanta ugu mudan Somaliland. Weyne wadooyinkii waad samaysay, biyogelintii waad samaysay, qaranka waad dhistay. Waxaa kuu hadhay dhismihii SLM baa kuu hadhay.
Wadan kastaaba halgankiisa waa in iskuullada lagu dhigaa, taariikhda SLM waa in manhajka waxbarashada lagu soo daraa.
Hadday darajo tahay, hadday tahay xil tahay, waxayna wada gaarayaan runtii dee ma jiraan, laakiin in badan oo wax ka heshayna waa jiraan oo halgankii iyo dee dhibaatadii ay muxuu ahaa ay soo mareen dee muxuu ahaa ka kabtay way jiraan.
Xafiiska la doonaya in laga maamulo waa halkan weeye. Hadday meeshii xidhan tahay oo albaabkeeda garawaa ku baxo, waxa weeyaan isaguna waxba heli maayo.
Waxaan doonayaa inaan loo duceeyo oo aynu u ducayno intii ku shahiiday xorayntii dalka ee dhimatay. Iyagana waxaan ducaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha idinka waraabiyo.
Sicid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.